Bal wada hadla, waxay ka cabanaysa bal dhegeyso, inta waxay rabto bal ka warayso.
Maxaa kaa qaldan?
Wixii iga qaldan waa ogsoon tahay. Intee ku maqan tahay? Micnihii ada xaq ma lagugu laha miyaa? Oo naag ma qabtid, makaa maqna miyaa? Hal naag lee maa qabtaa? Wax lee ifahansii.
Hal naag ma qabiye.
Sabab marka?
Danta kaaga maqana adib waa ogtaa maho.
Maxaa iiga maqan tahay?
Waxaa kaaga maqanahay aniga xaafadda hadaa imaado, waxaa waaye adiga qof oo guriga intii la joogo macnaha buuq iyo stress iyo madax xanuun iyo hebelaa saan tiri iyo naagtaas maxay ahayd iyo waxaa loo joogin iyo sheeko barleyaa bilaabay macnaha, ma fahanta? Waxaa la rabaa siis banaan horta ninkaaga markuu guriga imaado inaad soo dhaweysid, aa qiimeysid oo qadarisid, waxaa ka tabanaysid si sharaf leh aa ugu sheegtid, waxaan iyo waxaana kaa tabana aa dhahdid. Nin asiga magaalada macnaha oo fooska soo wareeray oo idinka guri nigu maqan markuu imaadana buuq aa laga kordhacaysid, marka inuu kaa haada maahan inuu ku joogo miyaa macnaha?
Micnaha ani markaa imaatid buuqi qayle, adigoo qalad midnaba iga gelin, buuqi qayle maa kula galaa?
Qaladkaa kaa gala sheegay, qaladkaasaa ii gashay.
Misena xushmad.
Fiirisayga markaad timaado naagtaa ma soo dhaweysaa?
See aniga iiga tagi kartaa?
Shaatiga ma kaa siibtaa? Qubayska ma kuu diyaarisaa? Cunto ma kuu keentaa? Romantic ma kuu tahay mise waa quuqle naagta?
Anoo xaamilo ah u diyaariyo wax waliba, anigoo xaamilo ah u diyaariyo ani.
Mise naagta Quuqlo waa ii sheeg, naag quuqlaa miya oo ku dhibta mise waa qof oo habi ah?
Ebele fiicnaa jirta gabaryahan macnaha dabeecad nooc kale la imaada.
Haa, taas baseerkaa keenaya, fahna adiga laftaada.
Ebel raali Ebel raaliye ayaa jirtay, qof fiican ayaa jirtay, maasha Allah, laakiin beryahan macnaha ninka ragga siis banaan dabeecad wuxuu leeyahay qofka horta intuu shaqeynayo oo magaalka caadi oo soo xamaalinaya maarag hadduu gurigiisa buuq kala kulma hataa macnaha waxba muu arka, ma fahante?
Baseer.
Laakiin nin asiga magaalku soo foos wareeray oo xaaladda ku xuntahay haddii buuq kala kordhacday qaab muxuu kuu fahmaa marka?
Maxaa ku baxday marka adi? Maxaa ku baxday afar habeen? See micnihii 4 habeen dhan inaa iiga maqnaad iskugu daydo oo markaa ku dhahay ma imaanay mise ma imaanay, ma imaanay markaa dhahday, markaa waa kuu imaanaa ku dhahay, haddaba imaa waa ku furaa se igu dhahday.
Ee adiga macnaha aniga haddii bilmitel waaba kaa maqanahay, haddii kaa maqanahay micnaheed maahan in oo macnaha ani maa dhintay, ma safar dheeraa aaday, ma anigaa aa bilooyin i waasay, waxaa ku maqanaya ma ogid, xaaladii sida taa ma ogid. Adiga macnaha haween 7 sac 6 sac waddadaasa isku soo deynaya, waxaa leedahay macnaha ninaa soo raadinayo, qaabdaradaas maxaa marka? Adiga waddadaas dhibaato ku gaarsiisa.
Okay, waxaa ku weydiina waxaa ku weydiina anigoo gurigayga jooga adiga ah inaan kusoo wacayaa ku dhahay, anigaa gurigaaga ogtiita hortiisaa joogaa ee soo bax mise waa soo galaa? Soo gala daartid ma idhiino adi haddaa wax qaadaysid haddii kaleento imaa haddaa imaatid waa ku furaa.
Ee adiga haddii soo geshid
Maya, sug sug, hal mar Xamdi sayga saaxiib Su'aal baa sug Xamdi sayga su'aal baa ku weydiinaya Landheere.
See micnaha ku maqnaadi adi?
Gabadhu hadday soo baxdo xilliga dambe, adigu xaas kala qabtaa soo maaha? Ma waxay soo aadaysaa gurigii kale iyo xaaskii kale kugu doona bay imaanaysaa miya? Gurigii kale soo aadaysaa saqda dhexe?
Haa, gurigaas gurigii kale xilligaas imaaday.
Yaa albaabka ka furaya marka? Soo familiga ma joogaan, gabadhaada kale lama joogtid, iyadoo guriga ma iska soo gelaysaa?
Ee albaabka haddii laga furi lahaa sababta Dhibaato ma dhici laheenoo marka ile naagtan kale macnaha naagtan uma aabiyeeleyso, laba qof waaye, laba naag waa waxay kala helaanay leeyihiin mooho.
Waa laga furi waay be.
Haddii albaabka la furi lahaa habeenkaas macnaha xaaladan xaalad ku xunaa dhici lahayd. Aniga waxaan dhahay adi haddii yarta afkeed ha ka qaqeylis, adi afkaaga ka qaqeyl, albaabkaas laakiin ha furinaa dhahay.
Banaankii taagantaa waa intee saac marka? Xilligee saqde saq dhexe miya?
War 6 saac iyo 40 daqiiq meelahaasay ahayd.
Anu qoftan waa naar naar daar cala suul 6 saac ay banaanka taagan tahay.
Nin wax barto anna waxaa u maleynayna gabadha in laga qaldan yahay, laakiin ninkan raggaa waa gar dhigtay. Wuxuu yidhahdaa xaafadeeda markaa imaado aniga naagteyda kuma dareemo habi, xaafadeeda inaan joogo ma dareemo, ima dareensiisa inay xaaskiisii tahay.
May taa way maseersantaa, fiiri. Taasi waa dumar.
Xamdi, adaa lagaa rabay ninkaaga inaad dhaqatid.
Fiiri.
No, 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 taas xuquuqdeeda ha ku tumanin.
Hooyo, saaxiib, fiiri. Maya.
Waa dhaqanay, waa dhaqanay.
Maya, sug, sug.
Waayo gabadhan wuxuu sheegay Sug, sug Xamdi, waxay sheegtay Sug, sug Xamdi, waxay meega horta ninkaas wuxuu sheegay in markii hore ay raalliyo gabadh wanaagsan ahayd, xaaladaha keeni karta inuu qofka biniaadanka bedelmo, laakiin xuquuqda ayaan lagu tuman.
Weligay allehay ma aan xumeynin ani. Weligay allehay ma isku dayin inaan xumeeyo.
Aan dhegaysana weli ku soco.
Marka aniga horta gabar fiican waaye, waa xuntaa ma dhahaay, waa jeclahay, waa xaaskeyga, waa ii dhaxday, uuray leedahay, dhibkeeda waa u damqanaa, ma fahmino.
Okay, sayga adiga su-aal baa lagu weydiinayaa, maxkamadda ku weydiinaysaa. Waxaa ku weydiinaysaa laba dumaraa qabtaa. Ilaahay wuxuu yidhaahday u cadaalad samayn, fa in khiftum anlaa tacdilu, ilaahay ku leeyahay haddaad afar guursato ama saddex guursato ama laba guursato, anlaa tacdilu, noqo ku mid u cadaalad samaynaya. Okay, labada dumar aa qabto adigu intee ugu talagashay habeenkii? Midba ma midba habeen la seexanaysaa, ta kalena habeen, mise mid laba habeen, mise saddex habeen, isee ugu talagashay?
Waana waqti ma ii socno. Ani haddii midaan haddii afar haween aa la seexdo, tan kale ina afar kale la seexdo waaye, waa qasab.
Okay.
Maaha.
Waa cadaalad.
Haddii laba la seexdo waa inaad laba la seexdo, laakiin macnaha qofka in la sugu waa ilaa oo ka imaana in la sugu waa maho.
Haa, in la sugo waaye, iyada ma sugi karta miyaa marka?
Laakiin Haddiiba macnaha qofkan sabab ah u maqan tahay, haddii weerar ah kusoo qaadaysa ka waran, maxaa hagaagaya marka?
Haa, weerar bay soo qaadaysaa. Okay, bal iyada aan dhegeysano marka. Haye.
Saygo.
Xamdi, hadal ninka inta uu sheegay ka hadal marka.
Ebelkii horeeto ebelkii horeeto Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xaggaa seexanaysa, dood iyo murmaa ka imaa jiray.
Maxaa kaa raacay?
Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xagga seexanaysa. Okay, saddex habeena inta ka dhigatay. Markaa ka dhigatay, markaa seexanaysa, maxaa ku dhahay? Iska hooyo, gurigaaga iska aad. Adna maxaa dhahday? Meel intaa u socdaa, intaa ii dhowaa ka baxaayaa. Haye, hadhowdii buuq iyo stress ma rabo inaa ku dhahay. Haye, igu dhahdayaa seexatay maho. Okay, seexo maba kuu diidan. Xagga markaa u hoyatay, ani waxaaba iska soo qaadaybo labadii habeen oo ayada ay lahayd markaa oo lasoo seexatay, habeenka saddexaad oo kasoo maqnaadna haddii oo lasoo seexatay, ma kusoo wacay ani? Su-aasha iiga jawaab.
Soo wacday.
Maxaa ku dhahay? Imaamaa ku dhahay mise habeenka afraad oo kusoo wacay? Warka ii kala saar. Habeenka saddexaad maa kusoo wacay oo saddexda habeen oo ani la seexatay oo ayadan oo la soo seexatay maa kusoo wacaya? Maxaa umaawaas kugu qabsaday misena een habeenka afraad oo habeenka kusoo wacay?
Ee haweenka afraad waa isoo wacday, waxaa i dhahday maxaa u maqan tahay? Anna waxaa ku dhahay sababtaa u maqana anigaa ogey.
Guriga hooyaa joogaa, maxaa ii dhahay? Beantii iigu sheegay. Guriga hooyaa joogaa.
Ee haddaan wax kaa qarinin waxbaa halaawaayo.
Ku doondoonkaaga haddan uu soo seexday maa idhehe marka ku doondoonkaaga uu soo seexday maa idhehe.
Dhegeysa. Feere dhegeyso. Mararka qaarkood beenta macnaha waxbaa lagu xaliyaa, ma fahanti? Ana haddaan ku dhaho naagtaas kale gurigeedaa jiraa, macnaha ma gurigaa nabad ku fadhiya mise nabadaa ku seexanaya macnaha?
Okay, waaba dhacdabo, ani waaba soo baxbo, shaydaankaab iga soo xoog badiiba, meeshaa joogaaba saacadaas imaada, xaamilaaba ku ahay xilligaasaa wadadaas oo cidladaa kusoo dhex guureeyey. Maxaa micnaha qoftaasayt waaba la joogto, qoftaan haddii maanta ay soo joogi weyse, soo celi weyse, hadeertaanit inaa oo celiyo oo gurigeeda ku celiyo waa ku qasbanahay oo waddada kuma day kari. Maxaa ii dhihi weyse oo ii dayacday? Ani waa maskaxdiyaaba isoo kacda mooho, waaba isoo celi waay mooho, damiirkiyaaba ii celi waay, waa soo baxa mooho.
Soo saaxiib Yusuf.
Maxaa adiga
Xamdi, Xamdi, su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya walaal Xamdiyey. Adigu waa baxday, ninkan gurigiisiiba aaday, ma waxa u aaday ninka inaad soo kaxayso saqda dhexe oo guriga kale ka soo kaxayso?
Haa, inuu habeenkaasayta oo kibirka oo meesha kusoo seexday inuu kusoo seexanin oo isa soo raacnaa ku baxay ani.
Ma 12-ka habeenimo inaad soo kaxaysaa gurigaaga ugu tagtay ninkan oo xaaskiisa kale ka soo kaxayso?
Haa, maxaa soo kaxey waay?
Qofta
Xaaska habeenka xaq u leed way oo la seexday soomay, haddana awoodoo ii sheeganayo ma soo imaanayo, mana imaanayo idhahay moo, taas darteed ani ka damqanayo.
Ninka isagaa dhiban ba.
Maya, nin wax bartay Nin wax bartay maya, ma dhib anay dhegeyso Inaad maya, horta xaqiiqada jirta, xaqiiqada muudi ragal sheego, xaqiiqada jirta waxay tahay gabadhan yaan laga khaldanaanay.
Sida sida.
Isaga wuxuu inoo sheegay in laba habeenna uu gurigiisa seexanayo, laba habeenna gurigaa kale uu qoondeeyey. Markii labadii uu gurigaa kale joogay inuu laba kale haddana ku darsado waa khalad weyn, sababtoo gabadhan xaq laba ay u lahayd oo diintu inuu dee sima ay ahayd, dee labadii kale haddana gurigaa ku darsaday, ninka waa khaldan yahay. Gabadhana gabadh xaamilo ah oo waqti adag ku jirta oo loo baahan yahay in loo dulqaato, iyada la fahmo weeye.
No, fiiri, OG leader, nin dhalinyarada waxay u sheegay horta cadiifada iyo inayna qaadin haddii laba qof yimaadaan u cadaalad sug sug maya Maya, inaad saas baa fiiri.
Catiifada ma aha, hadallada eeg, hadallada ay ku hadleen labada qof. Gar cadaalad qaad, gar eexaha qaadin.
Maya, inaad irso garax maba jirta. Gabadhuna cadaalad bay leedahay, isaguna cadaalad buu leeyahay. Waa nin iyo xaaskii weeye. Gabadhuna waa uur bay leedahay, xaalad dumar bay maraysaa. Isaguna waa nin wax weye laba xaas u dhaxeeya weeye. Problem labaduba fiiri, midna ma khaldana, isahlaan baa meesha taalla walaale.
Laakiin ogow, laba habeen buu ku darsaday.
Fiiri Dhegeyso.
Hadalkiisa wuxuu soo ku qoray laba habeen buu ku darsaday oo kale.
Hadde labada habeen wuxuu ugu darsaday fiiri hadalka
Labada iyadoo ay lahayd buu ku darsaday isaga.
Oji leader anaa mid ku fahansiinaya, nin wax barto anaa wax fahansiinaya.
bal fahansiiya.
Ninkan baraada waa gar dhigtay. Wuxuu ku yidhahdaa xaafadan kale markaan tago, nin odayga xaafadda inaan ahay waa la idareensiyaa, laakiin Xamdi markaan u tago buuq bay madaxa iga gashaa.
Ima dareensiiso qayliya, buuq iyo maseer iyo naag iyo maantoo dhan telefoon furi, waxbay ka sheekaysaa.
Hadda ogow Hadda ogow inay gaari ahayd oo u wanaagsanayd intaysan xaamilada noqonin ka hor buu sheegay, laakiin duruufta meesha keentay iyo waxa keenay See isu xakamayn kartaa?
Dee ayada laftirkeedu waa inay isxakamaysaa, soo maaha?
Dee laba naf weeye oo xaamile. Horta kaale, idinka xaas ma idaan yeelan weligiin?
Dee fiiri, gabadha waa inay isxakamay kartaa waxyaalaha qaar. Ma aha ninka inta uurka ka hor wuxuu ku leeyahay dee gabadhan xaafadda iguma dareensiinaynin inaa odayga xaafadda maanta dhanaan soo shaqeynaa, suuqan kusoo wareeray, xaafadda nasiina kama helin. Waa gar dhigtay.
Aliis halka guriga ku nasto gurigeyga oo ahaa jir weligiis iyo alihiis halka guriga ku nasto oo naxariis ka helo oo waqti xaadirkaasayta ninnamo laaga darajeeyo, laaga qiimeeyo, halkayga guriga oo ahaa jir keliya. Aniga naag uma dulqaadan kari. Anoo saas ay tahay, anoon u dulqaadan karin ah, haddooba Ilaahay u baneeyey, iska dhaaf, isku dhibkaaga ha ahaatee iska aamusa ku jir farxadaada oo aan ka shaqay jiri. Maanta inaa adiga daruufaha aniga maanta i haysta inaa iiga dhaqaaqdido, xaamilo waayatana waa bahdilantahe, saana u ekaatay, ayadaaba kala jeedee horteeda aaga sii soconaa tii dhexdeeda yara aniga tayde eh inuu idhaha aan maka filaysanayna shalayba marka aniga dhexda ii yareedo oo istagtaagay macaanta qaali qalbiyas igu hay, haddana inaa qalbiyay iyo qaaliyay maxaa uga waayay? Hee, maka been sheegoyaa xitaa micnihii qiimaanta qadarinta maxaa uga waayay?
Okay. Okay, fiiri, iisug iisug marka maya Xamdi, taa waa ku saxan tahay.
Maamusa anigana maxaa
Ma maqlaysaa sayga? Gabadhaan markii ayna waxba kuu dhalin oo ayna wallicin oo ayna uurka yeelan, iyadoo jamjama oo adiga iyo xabiib iyo qaali lahaa, hadda markii uur ku yimaaday oo wallac ay xaalad dumar gashay, ilmo meesha yimaadena, waa adigaa sidaa ula dhaqmaya. No, taa ma ogtahay inay taasu dulmi tahay? Ma ogtahay, saygow saaxiib?
Dulmi weyn waa ogahay kowdha.
Haye.
Aniga waxaa ahay moogtahay odayga xaafadda, ma fahanti?
Waa gartay.
Wax walbo xaqna waa i saaran yahay, waa ogahay.
Waa sax.
Inkastoo odayga xaafadda aniga ebel maxaa waaye bajaajaan watay, waa shaqeynayay, labada xaas waa ku filnaa, hooyaday ku filnaa, xitaa walaasheeda xitaa mar qaarkood aa garabkeeda taagnaa, ma fahanti?
Waa sax.
Bajaajtiisa u watay, bajaajtii macnaha markaan wato oo aan shaqaysanayo, wax walbo gurigaas culays ku imaado, wax walbo iida haddee naqato oo dhankeeda, marashadeeda, masruufkeeda, wax walba waan awoodi, waan samey jiray.
Waa gartay.
Wax walbana macnaha xaal mastuuray ahaayeen, macnaha ayada wanaagaan ku ogaa, buuq iyo stress iyo madax xanuun kuma ogeyn, ma fahanti?
Waa gartay.
Ugu dambeyn bajaajtiyaa halaawday. Bajaajti markaa halaawday, meeshiyaa laga qaxayaa, cagaf la marsiiyey, bajaajtii waa gaday, meeshiyaa laga soo guuray. Adig buuq dheer ka bacdi aniga baagamuudaa noqday, magaaladii xaalad iska xumaaday, Ilaaha kheyr ku maqan. Marka aniga markii xaafadii aan imaado oo magaalkii aan aado oo aan isdhaho maanta bal dhaqaaq, haddii oo wax soo helo kheer, micnaha labada dhinac waa u wada simaayo, haddii wax soo waayo waaba soo waaya. Laakiin haddii aniga oo sidii markaan shaqeynayo oo kale lila dhaqmi lahaa oo lii wanaaji lahaa oo markii guri imaado xoogaa buuq iyo stress oo aan liga furi lahayn, wax bay ahaaleed, ma fahanti?
Okay, waa ku fahmay.
Marka
Fiiri, okay, su-aalaa ku weydiinaya marka. Hadda gabar kale waa qabtaa, gabadhanna waa qabtaa, gabadhan uur bay leedahay, waa xaamilo. Adigana nin dhalinyaraa baa tahay, waxba ma haysid, maqadaama dhilgaan baa tahay, qaabka wax kusoo galaan waa fahmaynaa, dalka xaaladda ka jira waa fahmaynaa. Qaabkee wax ugu maaraysaa, wax ugu qaybsaa labada xaas?
Wallaahi ani hadda maanta horta wax shaqa aqaanaa ma dhaha, halkaas bajaaj lay wada jiro, ma fahanti? Halkaas bajaajaa wada jir, bajaajtaas wixii kasoo baxaan u wada qeybi jira, haddii 4 4 doolar noqoto, haddii 5 5 doolar noqoto, haddii 3 3 doolar noqoto, markaas sida magaalka loogu soo xamaasho maarag aa wax un qofka macnaha xaqi ay kugu leedahay usii kartaa maho.
Okay, waa sax, laakiin gabadha uur bay leedahay, waxba ma haysato, nafaqay u baahan tahay. Fiiri, gabadhu markay uur leedahay oo laba naf tahay, waxay u baahan tahay nafaqo, waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay in laga warqabo. Sow mas-uuliyaddana adaa qaaday. Adoo si walba xaalad u jirto, ma ka warqabtaa qoftan inay gabadha kale uur ma leedahay iyadana aa la joogto hadda?
Hadda gabadhaas uur malaa kowdha.
Okay, tan marka taas Uur ma laha.
Ayadaa uur leh.
Okay, aan ku dhameeyo. Gabadha kale uur ma laha, tan uur bay leedahay. Mar walbana tan baa xaq mudan oo taas uur ma laha. Inaad waqti geliso tanaa mudan, sababta uur bay leedahay, ilmo kale, naf kale sidaa waxa weyn iyada garab istaagto, ka warqabto. Maxaa saa kuu diiday, saaxiib?
Walaa ani waqti waa gelin jiray. Ana hadda fiiri, hal gabar ma aysan ii dhalin, mogtahay?
Ani laba gabar ii dhashay, midaa iga saqiirtay. Markii korba garab waa aan siinaya, sidaa kuu sheegay, waan ka warhaayay xaaladeeda, waan ka warhaayay, ma fahmino. Marka hadda xoogaa maadaama xoogaa oo adiga inkastoo uur ay leedahay, haddina Ilaah wuxuu leeyahay qaabkaa wax u awoodid inaa micnaha xaaskaaga ama ilmahaaga wax u siisid waa mooho. Ana hadda micnaha awoodiyaan waaye, maadaama awoodi waaye in madaxa laii gala maaha.
Lacagta annagaa xalinayna, fiiri wixii ku saabsan inta ka dhalayso annagaa bixinayna, meelaha uga aruurayna, taas wax weyn maaha, taas lacag naga dhaaf.
Daahiro, fikrada ma isku dardarsan karnaa?
Xukumaysaa maxkamaddu intay meeqa bilaa ku dhiman inaad dhasho?
2 bilooda ii dhiman, 7 biloodaa ku jiraa.
Okay, waa kala qaybinaynaa. May maqlaysaa sayga?
Waa ku maqlahaa.
Lacag anaa u aruurinayo, wax mushkilaa ma laha. Adi waxaa lagaa rabaa hal bil aa ku xukumanta inaa gabadha la joogto, bisha kale meesha harta aad oo xigto, maadaama 2 bilood u dhimanta.
Hal bil ma igu xukunta?
Ha, hal bilaa kugu xukumay.
Bis warkaagaa jiro.
Ayadana waxaan ku xukumay ninkaas gurigaaga markuu yimaado, haddii afka aad la gasho oo aad la dagaasho ama hadal xumo ama naag uu qabo aad ka hadasho, naagtiisa xaq wal inuu qabo, adaa xaq u malid inaad ka hadasho naagtiisa. Haddaa naagtiisa ka hadasho, nagu soo laabamaysid, adaa qalad iskale. Inaa afaarihiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa kale iyo xorriyaddiisa in mataqaana aad gasho maaha. Waa in ninkaan uu kula joogo adiga, maadaama aad ka cabatay, maadaama aad lug dheer lugaysay, maadaama aad dhibtootay, maadaama aad ur leedahay, halkaas bil ayuu kula joogaya ninkaan
Diyaara wahay. Diyaara
oo habeen walba ku imaanaya.
Haye.
Bisha kale naagtiisa kale oo aada.
Warkaa ku dhan.
Haddii kale, haddii aad isleedahay waa foolanaysaa, 15 beri, 15 beri, 15 beri, 15 beri ka dhigo. 15 berina adiga kula joogo, 15 beri naagtiisa kale ha aado.
Ma isbuuc isbuuca karo.
Ay isbuuc isbuuc ka war, see kula tahay?
Haye, bis isbuuc isbuuca noogu dhig. Ayadan xaq bay leedahay, aan xaqeed inaan qaato diyaar muu ihi, sababtoo xaamilahay, dhalmaa i sugayso.
Okay, teleefonkaaga yeerso, lacag aan ku aruuriya marka.
Furaheyga.
Daahiro doodo.